Waryaa, war makuu sheegaa? Aniga wicilada maa korinaa? Ii sheeg, dad sharaf leh ayaan ahay. Yaa xili isoo coy? Maxay tahay xili isoo wicistii xumaadii? Aniga rabtaa inay i ceebayso oo muwiil cunuga ma tuduuna u malayaa. Bannaanka eedayaa, waa la soo hadlayaa. Waxyar uu kaadiya, waan ii soo laabanayaa. Waxyar ii suga, taleefankanaan ku soo hadlayaa, waan ii soo laabanayaa. Inay ii ceebaysaan ka cabsanaya qoftan. Bannaanka eedaya, ii kaadi. Helo.
Cali, haye, ii waran, sidee tahay?
War waa fiicanahay, ii waran, maxaa haasa?
Waan fiicanahay, alxamdulilaahiye. Arrinta ayada ahaydna waa xaliye.
Arrintii naga dhexaysay horta ma xalisay?
Haa, waan xaliye. Cid ii ogaatana ma lahan. Marka wixii dhan waan xaliye, lacagtaan kaa suga 500 ii soo dir.
500 waan kuusoo tuuraya. Horta dhegeyso, arrintan amay qof kale ogaatay?
Cid ogaatay ma lahan, aniga ayaa kaa hubo.
Oo markaad tuuraysa cunuga amay qof kale kula ogeed? Hadhoodii aniga ama ceybooba. Nin weyn ayaan ahay, nin sharaf leh ayaan ahay, tol dhan tol dhan ayaan addoonkooda ahay, mana doonaya cimaamadda inay iga dhacdo. Waxaan ku ballannay $500 inaan ku siiyo, ama hadhow arrintan ceeb iiga soo gaarta aniga.
Gabadha saaxiibanaha ayaa ila og, cid kaleeta ma ogo, ayadana waxba ma sheegayso.
Yah, maxaa sidaas u samaysay? Arrinta kaligaaga inay kugu wakaatay ee soomaana gabaran saaxiibadada haddaa hadhow isku dhacdiin, anigana ii ceebayso. War adiga maxaa kaa khaldan? Keligayga arrinta maxaa u sameey weysi?
Maya, taas anigaa kaa hubo, wax fara kusoo galaysa ma lahan.
Bal waayahay, dhib ma lahane. Okay, hadda waa igu hubtaa soomaan, cunugaas waa soo turtay. Mar dambe arrintan laskuma imaanayo soomaanna.
Saaxiibadeyda waan ku kalsoonahay, ilaa yaraanteennana isku dugsi ayaan ahaynay. Waan ku kalsoonahay, waxba ma sheegayso, midasna aniga ayaa kaa hubo.
Amee saaxiibadooda ku sheegtaa? Ilaa qof dumar laskuma haleeye. Aniga waxaan ka cabsanaya saaxiibadooda inay ku sheegto.
Cid ku ogaanaysa ma lahan, taas aniga ayaa ku dhahay.
Aniga $500 waan kuu soo tuuraya, laakiin aniga ceeb inay soo gaarta ma doonayo.
Ahaa, waan kaa hubaa, haye.
Aniga inay cid i ogaato ma rabo. Aniga lacagtaa doonta ayaan ku siinayaa, laakiin sirteeda in la ogaado ma doonayo.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Idhegeyso, saacaddan laga bilaabo anigii adiga isma naqaano. Lacagtaadana lambarkaaga ka fiirso.
Haye.
Haa, hadda soo tuurnay 500, 500 yaaqay.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Saaxiibay, hadda soo tuurnay.
Waana mahadsan tahay.
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdulilah.
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdulilah.
Saaxiibey, ninka lacagta hadartana soo tuuraya, kow dheh. Mideeda kaleeto, cunuga meel fog inaa geyna ayay ahayd. Isla xaafadda ayaa dhignay, guriga hoostiisa ayaa weliba dhignay. Cidda naga koraysa ayaa qaaday.
Saaxiib, muhiimaddu waxay ahayd anaga in nala ogaanin oo keliya. Danteena waa gaarnay, ama cidda kor ha qaadato ama cidda hoose, adiga maxaa kaa galay? Muhiimaddu waxay tahay anagoo keliya inaan lacag qaadano.
Waxaan jeclaan lahaa aniga cid meel kaleeto ka imaatay inay qaadato cunuga. Saaxiiba, wax nagama gelin cidda qaadanayso, sax waaye. Muhiimadda inaan lacagta qaadano waaye, wuuna soo dirayaa.
Hadda 500 aniga waan u tuurayaa. Cunugaas haddii rabto qashinka ku darto mise ciddee doontaa siiso. War aniga midka xaaraankan ku dhalay aanbaleeyaa liga tuuro, asagana mid dadoomiyo ii soo xaraynayaan. Horta qoftan lacagteedaan u tuuro, laakiin wallaahi inaan ka yeelini. Cunugan wecilka hadda cunugayga haayo, hadda ayaa bannaanka geynayaa. Okaadiba, hadda lacagteeda u tuuray, bal okaadi aan wacee.
Saaxiib, lacagta wuu soo diraye, lacagta wuu soo diraye.
Lahaydha saaxiib, oo weebuu noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Hello.
Haa, halo, oday Cali.
Haye Deeqo, lacagtaada $500 ahayd oo kusoo tuur, maaragtay?
Haa, waan arkay, mahadsani.
Haye, isma naqaan aniga adigii ah.
Haa, haye, igu halay midaas.
Haa, saacan kadib aniga adiga isma naqaano, mana is sheegano, ma fahantay? Maanta kadib arrintaas ceeb iyo iga soo gaarin.
Haye, haye.
Haye, khayran kuu rajeynayaa.
Waayahay, bye.
Alxamdulilaah.
Caaqil, aniga hore ayaan kuugu sheegay aabbahaaga tan inuusan yeelaynin. Hadda maxaan sameynaane?
Gacliso, adiga iska daa aabbo warkiisa. Cunugaan le soo maahan aabboo kolgo'i karnaale maahane. Cunugan sakiirka ah ani waa liigu cadaaba. Cunugan sakiirka ani banaan ku tuuri maayi. Aabbaa iga xanaaq mise xanaaqin, asiga ayaa u taalaa. Adiga keli isdeji.
Kolay adigii aabbahaaga go'aankiina lee waaye, laakiin cunugan dartiisa miyaa aabbaha ugu go'aysaana?
Haa, oo kolgo'eena, sababtoo ah cunugan sakiirkae maxaa bannaanka loogu tuuraa? Hadduu asigii dha cunugaan soo tuur, aniga kama yeelay. Aabbihii asigu way dhale, waana xishmeena aniga, balse laakiin cunugan aniga lagama yaabo inaa tuuro. Waana korsanaynaa halka ubada aniga Ilaahay nuu arsaaqa waaye. Waddadaan ka soo qaadnay, waan korsanaynaa. Kolay go'aankiisa say u taalaa. Hadduu nugu raacay waa kaasaa, hadduu diidane asiga ay u taalaa. Aan qof 20 jira ahay, asigaan soo koriyey, saasay taa aniga kuma caasinaayo, laakiin kama yeelaa cunugan saqiirka bannaan ku tuur.
Haddaysan mar i ceebeynin, alxamdulilaah.
Lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo weebu noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Haddaysan mar i ceebeynin, alxamdulilaah. Ugu dambeyn wax walba waa xeliyey. Wallaahi cunug oo wecel eh gurigay ina isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddeeb mar soo afjarantay. Idhigeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan weynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin, adigay kuu taalaa, laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranay. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhahy.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaa sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiyo, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabi inaad diido, balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidnima intaan kaaga xishoonaya. Aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya aabo?
Oo kaala aaqilow, caaw waxaa joogtaba maanaa sidaas ila hadlaysa? Beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsada ka waran? Ruuxana arag, caawa maan garaaca leh.